Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan meel aan sidaasi ugu fogeen Shaleemo Soomaali. Qaraxan ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay ilaa iyo afar ruux, halka in ka badan shan kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dadka inta badan qaraxa ku geeriyooday ay ku sugnaayeen maqaaxida Somali Cafe Restaurant oo uu gaariga qarxay hor yaalay. Kadib daqiiqado waxaa goobta soo gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana goobta warbaahinta kula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo faahfaahin ka bixiyey qaraxan iyo khasaaraha uu geystay.
Oo lagu qiyaasay runtii inay ahaayeen afar qofood oo mid ka mida uu yahay carruur. Dadka waxay ahaayeen dad shacab ah oo makhaayadda halkan naga dambaysa ay fadhiyeen. Gaari qaraxa oo halkan maraya ayaa qarxay. Gaariga lama oga ilaa hadda ujeedkiisa iyo halka uu ku sii jeeday, laakiin asigoo waddadan socda ayuu halkan ku qarxay. 7 qofood ayaa iyaguna ku dhaawacmay. Laamaha ammaanka ayaa weli ku hoolan sidii ay markaa baaritaan dhaba u samayn lahaayeen gaariga halkuu ku sii jeeday iyo meesha ujeedkiisu ahaa. Laakiin xogta ilaa iyo hadda la aruuriyey waa afar qofood oo dhimasho ah oo ku jiray qofkii markaa gaariga waday, hal qofood oo markaa carruur ahaa, saddexda kalena waxay ahaayeen dad rayid ah oo maqaayadan fadhiyey. Burbur ayaa soo gaaray maqaayadan, iyaduna aan weli la qiyaasin ee hantida iyo halka ay gaarsiisan tahay khasaaraha.
Waxaa kaloo goobta ka hadlay Cabdinaasir Maxamuud Muuse oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee goobta uu qaraxa ka dhacay soo gaaray.
Baabuur noociisa lagu sheegay, inkasta waa aad u baaba'ay, laakiin ragga birta yaqaana ay yidhaahdeen waxaa la yidhaahdaa Anhaari ayaa meesha ku qarxay. Baabuurku waa fashilmay, meel luuqa ayuu ka soo baxay. Ciidan baa meesha taagnay, way joojiyeen, xoog buu ku soo gudbay. Ciidankii ka horreeyey bay yidhahdeen war baabuurkaa waa ka shakinay, ayagoo markaas aan ku arkeen inuu qarax yahay in kaleeto, laakiin joojintii ay damceen inay joojiyaan ay gacanta u taageen buu gudbay. Kabacdi ciidankii horey u sheegeen intuusan gaarin ee wax yar buu u socday, Ilaahay baa qarxiyey. Meesha ma uu rabin inuu baabuurkaasu ku qarxo.
Ugu dambeyntii Cabdicasiis Goodax oo ah agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in imika ay ku howlan yihiin nadiifinta goobta uu qaraxa ka dhacay.
Meeshan waxaa ka dhacay baabuur qarax iyo waxyaabahaas ku xirnaayeen ayaa ku qarxay. Dabcan wixii warbixin ah maamulka gobolka iyo afhayeenka gobolka iyo ayaa bixinaya. Annaga dabcan dhinaca aan ka leenahay shaqada waxay tahay howlaha markay soo gabagaboobaan in wadadan loogu talagala maaragtay bulshada inay ay isaga gooshaan, inaan sideedii ku soo celinno. Alxamdulilah, shaqaaleyna hadda way yimideen, haddaan shaqada bilaabaynaa. Saacad kadibna insha Allah jidkan waa furan yahay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.